Siin karaa lacagta ku qaadan karo oo bisha buu qaadan karaa, iska fadhiisan karaa. Laakiin inuu maanta dadkii Somali, maxay, dadkii society Somaliland inuu muxuu ahaayey isku dhex diro oo ana reer hebel ah ay doonay kursigan ku fadhiiso. Reer hebel Kulmiyu ka codeeye wala wati la ogaa 2000 cod buu ayuu la yimid. Beesha Habar codkayga cidda siinaysana cidaa taqaana, cidda doonaysa siin kartaa, cidda jeceshahay siin kartaa. Habar Awal waxay jeceshahay ina Somaliland qurux badan oo la leeyahay yeelato. Marka imaadeeryaal, anugu ka bax, anigu waxaan odhanayaa un basically Somaliland la wada leeyahay, bal hal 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 arko. Waan arkaynay dadka qabiilka hadlaa oo anigu wax maalinta baan barigi waxaan mar in mooga aslaa ugu dhawaayo qabraayadu ay joojiyaan, isaga qabiilka dib ugu noqdayba, isagii ay dib qabiilka ugu noqdayba. Derso wax laa baahaya Somaliland wada leeyahay oo heeraha galbeedka naga xigay, dadka deegaanka la degan iyo dadka minority-ga ah in xukuumadda la siiyo oo sheer ku yeeshaan, xukuumadda ku yeeshaan. Ma haddii saas wax socon weydo, Somaliland jiri mayso. 2029-ka wixii ka dambeeya Somaliland wax jira ma jirto. Anu horta intaas waan baan leeyahay, intaas kaga baxay marka. Ku socda markaa.
Waay, soo dhow Maxamed, oo ku dhibi doona. Waay, Abakorow, waa ku siinayaa siida.
War abtow, laba qodob baan anigu doonayaa inaan saxo oo waxa weeye sicitaan buuxa u baahan. War haddii qof Maxamed Kaahin taageersan uu meel yimaado oo yidhaahdo Maxamed Kaahin baa khasab, waa inaad damuudiga yara gala, uu yidhaahdo khasab baa loogu codaynayaa ama khasab buu cid ku leeyahay, horta qofkaasu waa laba uun: oo qof ama aqoon darro waxaan ka yeedhsiinayso ama ficil badee ka yeedhsiinayo, oo sababtoo aad isaga laftigiisa marka qofkaa lagu yidhaahdo hebel baa xoog loogu codaynaya, cid baa xoog diidaysa, dee qofku wuu dhihi karaa, ama waa qof ka soo horjeeda. Waa labadaa uun. Horta xoogga cidna xoog iskuma leh. Haddaba meeshan shuruuc baa taalla. War anigu Subeera walla ma haysto, Garxajisna ma haysto, Habar Jeclana abti dee balmuudga codkii baa igu soo laabanaya. Ninka laga arag weerar shantaydii daqiiqaba codkaagii baaba iga soo hoosgeliyey. Okay, horta meeshan maxaa yeela? War meeshan shuruuc baa taalla, system, nidaam xisbiyo qaran ayaa halkan yaala. Anigu melihii oo ma dafirayo beesha Subeera war layahaa inay xuquuq ku leedahay xisbiga Kulmiye, xaqna u leedahay masiirkiisa iyo hoggaankiisa. Hadda ka horna waan ka hadlay, laakiin dee wuxuu yidhi war sideebay xeedhana xeedho ku noqotay, ilkana loo xagtaa? Ma noqonayso, layskama jahli tiri karo nin guddoomiye isagoo xisbi kaa urur ka soo saaray in maanta la yidhaahdo codkii baa loo sheeganaya, xona meeshii kamaha reer hebelna waa la keenaya, ama reero darafyo ha la jeclaado ama hebel kalaa la jeclaado. Hebel bar reerkan markii horeba way joogeen, maxaa markii horeba loo jeclaan waayey? Anigu waxaan leeyahay war meeshan shuruuc iyo system iyo nidaam bay ku shaqaysaa. Shuruucaha iyo nidaamkun hadduu isku daato, xisbiga Kulmiye maanta la yidhaahdo ama xukuumadduba ay difaaci weydo, hoteelada iyadaa ka mas-uula, shacabka iyadaa ka mas-uula. Hadda maanta wuu hadlay Maxamed Kaahin, khasab qofka afka Kulmiye ku hadlaya ama xisbiga Kulmiye ka hadlaya aan ka socon guddida fulinta iyo Maxamed Kaahin ka amar qaadanayn meelna kuma qaban karo shir, wax Kulmiye ku saabsanna kama hadli karo, falqalalana ma gelin karo. Waayo hadduu geliyo waxay dhibaysaa taasu, waxay berri tolo u imanaysaa, Ciray u imanaysaa oo falqalalaha la gelinaya. Xisbiyada qaranka oo dhan baa sidaa la wada gelinaya. Waxaasuna meelay inoogu qornayd ilmaaday riyaal ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay systemka sidiisa iyo wixii aynu dhigano waa inaan sidooda u barotgarayno, u ilaalino oo aynu uga hadallo, innagaan beelana necbayn, cidna aan jeclayn. Beeshaa Subeer waa beel ballaadhan, waa sax, oo beel waxa weeye codkeeda iyo dee faraheeda iyo tayadeedaba leh, loo baahan yahay xisbiyadu ay rabaan, waayo waa beel ballaadhan oo dalka degta. Anigu haddeer xisbiyada qaaran xagga hoose ka taageeraa, dee cod bay ka rabaan, aflagaadinaygama geeyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay sideebaa wixii laysu waafajinaya. Hadda nimanka, hadda niman baa halkan ka hadlayay, hebel baanu baaqu dirana, waa waxa weeye wax la caaya. War ma ninka Garxajis ee haddeer dhahaya dowladdan taageersanay ee Maxamed Kaahin aflagaadiinaya ee xisbigiisa falqalaynaya, xaguu u socda isagu? Hebel iyo hebel baa abaal nagu leh, hebelkan iyo hebelkan xaggee ka yimaadeen? Kanna waa la mid. Anoo abbo koraan ogolayn in qabiil Maxamed Kaahin lagu duudsiiyo oo xoog iyo ruwaayad loo sheegto, because anigay taariikhdayda tahay. Hadday qabiil noqotona Maxamed Kaahin naar waa nin Habar Jeclaa, Kulmiyana wuu ku abtirsanayaa, dalkana wuu ku abtirsanayaa, awoodahaasuu ku leeyahy.
Cidina ma falqalayn karto, cidina iskuma dayi karto inay taa meel baan xoog ku qabsanayo sidan aanu samaynaa. No way, taasi ma jirto. Laakiin tii fahana ee isfahana ee xisbiga gudihiisa ka dhalata ee xisbigu isku raaco, dee xisbigu isagaa xora. Anugu taageeradiisana miihi, xisbigana beri hore horaan anugu ka baxay, waxaan ka baxay tobanigii baan ka baxay. Marka aniga shaqa ii taalla maa, laakiin aniga shaqada ii taallaan halkan kaga hadlaya maxay tahay? Aase wiil Somalilander haddaan ahay, waxaan ka hadlayaa waa systemka iyo nidaamka iyo xeer 14 iyo xisbiyada qaranka in la ilaaliyo, dastuurkana uu waajib ka saaran yahay. Haddama garata, xukuumadduna ay ku khasban tahay wax kastoo xisbigaa qaran uu u soo gudbiye falaalqa gelinaya dee inuu ka qabto. Hadduu markaa ka qaban waayo, uu yaho waa kaa isagana beritolo falqalalooyin baa lagu samaynayaa. Odayga waxa weeye xanjadaa daashanaysa, cirkaiyo dhulkaa laysla maraya. Miinismaha Maxamed Kaahinoo qura wuxuu borotadgaraynaya Ciruu borotadgaraynayaa, Xaashi buu borotadgaraynayaa, waxa weeye kuwa kale han lahee beritoola soo socon karuu borotadgaraynaya. Tii uu shalay ku dhaqmayey ninka lagaa Muuse Bixi ayay borotadgaraynaysaa sharciyana. May jirin dee Habar Jecloo dhan dibaddaa laga dhigay xisbiga iyagoo codsiiyey oo waxa weeye soo, laakiin sharciyan dee nin baa haystay. Cidina inta meel soo fadhiistay reer hebelna ma ooyin, reer hebelna ma buuqin. Dee raggii ugu waaweynaa ee markaa waxa weeye namada yar waraaqaa loogu soo dhiibaya suuqa waxa weeye lagu eryanayna, dee waa kuwa maanta xisbiyada furtay. Inanka Subeer Awale han kalena hadduu halkan hankiisa ka waayo, waa nin ballaaran reer ka soo jeedo, dee berrito 10 sano weeyaano xisbiyadii waa lasoo furaya, laakiin ma samayn karo sharci darro.
Waa kaa dhacday marka.
Waa intaa.
Waay, waa mahadsantay. Waay, Maxamed.
Anina dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta anigu xisbigaa Kulmiye inaad armihii weligayna ma gelinin. Markii horena Udub baan ahaa, markii dambena Wadani baan galay. Marka anoo codeeyey, dhibaatada ugu weyna jirtaana waxay tahay horta qabiila in layska caayo ma wanaagsana. Qabiiladan dadku wax kasta way leeyihin, Kulmiyey leeyihiin, waxay leeyihiin Wadani bay leeyihiin, waxay leeyihiin Kaah bay leeyihiin. Qabiilba maaha waxanu, dad asxaaba ayaa waxaan ku halkaa isku doorta. Qabiil lama saarna. Haddaynu wixii qabiilad ka dhigan qaran ma noqonayno. Run ahaan marka laga hadlo, in reeraa la aflagaadeeyo oo maanta oo dhan lagu socdo waxaan ku la dhegaystanaya inaad ma fiicna. Ee dadka de waa laga qabtaa. Waxa la yidhahdaa, war haddaad qof weyn tahay, qofkan hadlayow ee ismaamulayow, dee reeraha iska caayin. Inaad iska caydidood waxaan ku iska aflagaadaysid maaha. Dad baa halkan fuushanaayo, wax badan bay ka hadlaya kuwa Garxajisa, laakiin Kulmiye dhexdiisa ka hadlaya. Anu waxaan leeyahay dadka Kulmiye ahaa unbaa ka hadli karaa run marka laga hadlo, laakiin nin Wadani ku abtirsadaa Kulmiye waxba kama sheegi karo. Annagu uma dhaxaynayna baan ku uri reerka Habar Jeclo iyo maxaan ku dhahday Habar Awal hadday isku haystaan Kulmiye dhexdooda, annagu geli wax waanwaaniyo wadahadal iyo ilmaadeertinimo iyo tolnimo mooyaane wax kale oo annagu aan ku dhex gelaynay ma jirto. Ma aflagaadaynayno. Ma hadday maxkamadda isla gelayaan, dee waxa xaakimaha fadhiya kuwaasaa u garqaadaya, laakiin annaga wixii naga soo gaadhaaba waa khalad. Reerkaa Garxajisa iska ilaaliyaan. Rag baa halkan fuushanaa oo waxay doonaan iskaga hadlayey, waana khalad baan leeyahay. Reerka Subeer Awalnayna ku dhaleeceeyaan maaha, Habar Jeclnayna ku dhaleeceeyaan maaha. Wax danahoogay wataan, xusbiyadooday wataan, iyagaana xusbigaas ka dhexeeyey. Hadday isku haystaan Wadani baydin idinku ka tihiin. Wixii reer Wadaniyow goonida uga baxa. Kulmiye markaad tihiin aad qabiil tihiinna halkiinaa fadhiista, cidna ha maaginina, cidna ha inama yarba halkaa ka hadlaya iminka oo waxaan ku de islaamo waaweyn halkaa waxaan ku dhiiqaysanayay. Marka waxa weeyaan ceeb iyo aflagaadadu ma fiicna. Dadkuna hadday tol yihiin markasta isku dhacdhacaan maaha. Waxa wanaagsan ina waxaan ku dhindho gaara la yeesho oo dee dadku aanay isku soo tahanbaabinino. Dowlad baa meeshana xukunta oo dee haysata maanta fadhida, amba ha loo codeeyo amba yaan loo codayn, iyadaa waxaan ku halkaa la saaray. Inaadan waxa weeyaan dadkan waaweyn dad reeraha aflagaadaynaya ee sida xun u soconaya qolaalka soo furanaya, waxaanu leenahay war ka waantooba oo ka waantooba oo waxaad samaysaan iska ilaaliya reerahan aad iska caayaysaan ee waxaan jirin aad ku caayaysaan. Waxaan idinku ark Garxajis maxaaba Kulmiye soo geliyey? Khalad baa soo geliyey. Inamadii reerhalkan fuushanaaye ka hadlayay way khaldanaayeen, way edab daraayeen. Anaa leh Wadani hadday yihiin maxaa Kulmiye dhex fadhiisiiyey? Waa nin isla yaaba Garxajiso meel kasta sidii duqsiga isku tuurnina edab yeesha oo xishooda oo waxaan kuri meel aan waxaan kuri aanay shuqul ku lahayn ha isku tuurnina. Dhex baad u tihiin labadaa reer, dhex baad u tihiin, labadu waa ilmaadeeradeen. Haddii ay Kulmiye isku haystaan reer Daahir iyo maxaan ku dhahay Habarawal ay isku haystaan, Habar Jecel iyo Habarawal, dee iyagaa waxaan kuri wada lahaa, iyagaa samaystay, iyagaa isku oggolaa.
Maanta inaynu inagu waxaan ku waxaan nidhaahno inu qolyacayno waa khalad, amba jifiya ha noqdaan amba qabiilooyin waaweyn ha noqdaan, inaadan iska jira baanu leenahay. Nin kastoo halkaa isku soo dhex tuuraya oon shuqulku ahayn labadaa reer ahayniba, anuu khalad marjuuc baan u arkaa. Ta runta laga hadlayaana waxa weeyaan, madaxweynaha annagu ugama soo jeedno cidnaba, haddii la caayayo iyo haddii la ammaanayo. Waxaan ku halkaasaan anagu ka taagannahay. Somaliland waa noo simanta, waa reerkaygana dee aflagaa.